الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Darsigeennii 461aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Zukhruf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين. وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 461aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid a ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Zukhruf. Suuratu Zukhruf makiya, waa suurad makiya ah oo nabigeena intuusan hijroonin ka hor soo degtay. Suwarta makiga oo Qur-aankuna u badan yahay usuuludiin ayay ka hadlaan iyo caqiidada, waana arki doonaa sida suuradda u kala faahfaahayso sida suuradihii kaloo la mid ah. Waana waxay kaloo kale suuradda ka mid tahay suwarta 29-ka bisin ah ee lagu bilowdo xuruuf almuqataca fi awaa'il asuwar, xuruufta laga gooyey ee suuradaha lagu bilowdo: xaamiim, taasiim, miim, nuun, qaaf, daha iyo alif laam miim. Suuradahaas oo kale ay lamid tahay. Xuruufta muqatacadana dhowr meel waa kusoo marnay, qaybo badan oo kamid a, gaar ahaan suuradihii hadda inoo dambeeyey, Shuura iyo kuwii ka horreeyeyba xamiimyada ku jira oo todobayba ahaayeen. Saddexan soo dhammaynay, midda afraadaan bilaabaynaa maanta. Xaamiim marka iyadu waxay lamid tahay xuruufta muqataca ee awaa'il suwar ku bilowda. Cilmigeeda iyo macno inay macno leedahay mutafaqa lagu yahay, oo waxaan macno lahayn Qur-aanka kumaba jiraan. Macnaha ay leedahay iyo waxa ay tahay fasirkeeda Allah ayaa loo celiyaa cilmigeedii. Xikmadna waa jirtaa loola yimid, xikmadaana waa ay ahlucilmigu ku sheegeen bayaanu icjaazi alqur'aani alkariim, Qur-aankan inuu mucjiz yahay in la caddeeyo. Marka haaliban xuruufta muqatacada suuraddii lagu bilowda kitaabka ayaa laga hadlaa, sida suuradaha aan soo marno o dhan aan ku arkaynay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Allah magaciisa ayaan ku bilaabaa, Alihi araxmaani, naxariista guud naxariista, Alihi araxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariista. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay asaga yaqaana macnaha uu kala jeedo xa iyo miimtaa xuruufta muqatacada suuradda lagu bilowday. Walkitaabi, Allah wuxuuna leeyahay: walkitaabi, kitaabkii ayaan ku dhaartay, kitaabkii almubiini caddaa oo xaqiisu caddaa, ama almubiini almubayini ee caddaynaya, isagoo dadka u caddaynaya xaqiiqada iyo arrimaha jirtoo dhan u bayaaninayaan ku dhaarto Ilaah yidhi. Qasam ayuu Ilaahay ku bilaabay kitaabkii Qur-aanka oo kariimka ah, waadixa ahaa ee bayinka ahaa ee mubayinka ahaa uu ku dhaarta Alla jala wacalaa. Allah wixii uu doono ayuu ku dhaartaa, Allah wixii uu doono ayuu ku dhaartaa, balse makhluuqaadku waxay ku dhaartaan Allah asmaa'ihi wa sifaatihi ayay ku dhaaran karaan. Ilaahay magacyadiisa, tilmaamihiisa ayay ku dhaaranayaan. Allah marka wuxuuna leeyahay: xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi. Walkitaabi, kitaabkii ayaan ku dhaartay, kitaabkii almubiini ee caddaa ama almubiini caddaynaya, asagoo xaqa u bayaaninaya o faahfaahinayay ayaan ku dhaartee. Innaa anagu, jawaabulqasamkii waa kan, innaa anagu ayuu ilaha yidhi, jacalnaahu, Qur'aankii waa soo dejinay, qur'aanan xaal uu yahay mid la aqriyo, Qur-aanka oo carabiyan, carabi loo nisbeeyey, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu, si aad wax u garataan oo wax u fahamtaan. Ilaahay Qur-aanka ayuu ka hadlay markii uu xaamiim la soo dejiyeyba. Maxaa dhacay? Qur-aanka inuu icjaaz yahay ayay xuruufta muqadacada tusiyeen, waataan dhahnay. Inta badan marka haaliban Almuqataca fii awaa'ili suwar. Aayadda koowaad oo xuruuftaas ah waxaa ku xigaba Qur'aanka iyo in laga hadlo wa ilaah Allah subxaana wa tacaala. Marka kitaabkii Qur'aanka ama jinsul kutub ayuu ku dhaartay. Qur'aankan Ilaahay wuxuu yidhi waa soo dejinay asagoo fasiix ah oo Carabiya, biluqati alcarabi, fasiixan waadixan ah, qur'aanan maqruunan ah oo la akhriyey. Hadda lacalakum tacqiluuna, ay likay tafhamuu, si aad u fahamtaan kitaabkii oo ugu tadaburtaan oo macnihiisu idiin dhaco, waxa la idinka raba aad u fahamtaan, bilisaanin carabiyin mubiin aan kusoo dejino. Ilahay leeyahay inaa anagu jacalnaahu, Qur'aankii waa soo dejinay, carabiyan, carabi mid loo, qur'aanan xaal uu yahay, maqru'an mid la akhriyay dhe, Qur'aanka oo carabiyan carabi loo nisbeeyey, lacalakum tacqiluun, si aad wax u garataan oo wax ugu fahamtaan daraaddeed ayaan idinkugu soo dejinay. Wainahu fii ummi lkitaabi ladayna lacaliyun xakiim. Wainahu qur'aankii sharafkiisa iyo sarayntiisa ayuu Ilahay caddaynaa. Wainahu qur'aankii ayuu Allah yidhi fii ummi lkitaabi, kitaabka asalkiisa ayuu ahaaday, ladaynaa agteenna ayuu ahaaday, lacaliyun mid sareeya waaye, xakiimun ee xigmad u saaxiiba, xugmad lagu dejiyo, nidaamsanee muxkam ah. Sharafka kitaabka ayuu Ilaahay caddeeyey fi lmala'i alaclaa. Waa uu sharfan yahayno waa uu weynaysan yahay, ahlul ardigana way adeecaan, way raacaan. Kitaabkan umulkitaab ayuu ku jiraa. Umulkitaab maxaa loola jeedaa? Asalka kitaabka, ay allawxulmaxfuud, sida Cabdullahi bin Cabaas iyo Mujaahid ba ay yiriheen, lawxulmaxfuud ayaa loola jeedaa. Umulkitaab, kitaabka asalkiisa uu kasoo yimid waa lawxulmaxfuud oo Ilaahay agtiisa ahaado, uu ku qoran yahay, wax walba lagu qoray. Marka kaainun ilaa yowmi alqiyaama wixii ahaanaya lagu qoray halkaasaa. Marka kutubtii laga soo qaaday oo laga guuriyaa halkaasay ku qoran yihiin, waa lawxulmaxfuud. Ilahay wuxuu yihi agteenna ayuu ahaaday lawxulmaxfuudka, waa kitaabkaas, waa mid sarrayn iyo darajo iyo sharaf u saaxiiba, xakiim oo muxkamoo la sugayo, beri ka ah in labsi iyo baadiyeyn iyo leexleexin midna ay ku dhacdo. Waxaasoo dhan waan ka maqan yahay, sidii Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala sharafkiisa meelo badan uga hadlo. Allah uuna yidhi fii aayatin ukhraa, suurati Alwaaqica: inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutaharuun tanziilu min rabbi alcaalamiin. Waka Allah wuxuu leeyahay waka kitaabka waa sidaas uu ilaashan yahay. Wa inahu qur'aankii fii ummi lkitaabi, kitaabka asalkiisa iyo hooyadii ayuu ahaaday, waa lawxulmaxfuudke, ladaynaa agteenna ayuu ahaaday, lacaliyun waa mid sarrayn. Wa inahu fii ummi lkitaabi xaal u ahaaday, ladaynaa u ahaaday, lacaliyun xakiimun. Fii ummi lkitaabi ayuu ahaaday, ladaynaa agteenna ayuu ahaaday, lacaliyun waa mid sarrayn badan oo sarreeya, ay lacalaa laduu makaanatin caaliya waay, macnaha makaanad sare iyo darajo sare ayuu leeyahay Qur'aankii. Xakiimin, xakiimun oo xigmad u saaxiibo, xigmad leh oo hadda alfaadiisa ay muxkam tahay, sugan tahay. Afa nadribu cankum dikra safxaa. Allah wuxuu leeyahay marka afa nadribu, ma leexin, ma jeesanaa, cankum xaggiina, adikra, waanadii iyo Qur'aankii, safxan jeesasho, jeesasho aan idinka jeesanayno, an kuntum liajli an kuntum inaad ahaateen dartiin waay idinka gaalo carbeeday, qowman qolo musrifiina xadgudbay. Macnama waxaad u malaysaan inaan iska kiin cafinayno oo aanan idin cadaabaynin oo aan idinkuna aadan samaynaynin wixii aan idin amray, sida Ibnu Cabaas iyo Mujaahid raggaasaa ku fasiray. Oo macnuhu wuxuu naqanaa ma waxaad u malaysaan inaan iska kiin dhaafayno? Afa nadribu cankum dikra, afa nadribu ma leexinaynaa, cankum xaggiina, adikra waanadii, safxan jeesasho iyo leexasho, an kuntum inaad ahaateen darteed qowman qolo musrifiina xadgudbay. Ma cadaabkaan idinka leexinaa? Saasa dikriga marka cadaabka uu naqanayo. Ama waxaa kaloo loola jeedaa Qur'aankan ma ahaateene markii ay celiyeen, maxay ahayto, qolooyinkii hore, ummadan kuwoodii hore Qur'aanku markay diideen, haddii la kor yeeli lahaay oo aanan weli waanin gelintiisu aysan sii soco lahayn, way halaagsami lahaayeen. Laakiin Allah subxaana wa tacaala naxariistiisa darteed waa uu ku celceliyey, waa ku celceliyey waanadii, waana ugu yeedhay 20 sana ilaa inta Ilaahay uu doono. Markaa kadib ayayna aqbaleen. Waa naxariista Alla mid tusinayso. Macnihiisuna wuxuu noqonaa Allah subxaana wa tacaala naxariistiisa khalqiga uu naxariisanaya darteed u yeeristooda khayrka iyo waaninta iyo xasuusinta iyo Qur'aankii uu u yeeraayo ku celcelinteedii ma dhaafin, haba ahaadaan ayaga kuwa xadgudbay oo mucridiinoo xaqa ka jeestay. Bal mar walba Alla wuxuu amraayay ciddii maaragtay hanuunkii loo qoray si ay u hanuunto xujada in lagu oogo oo marka loo sheego. Saasaa macnaha kalena uu yahay. Kaasaa marka hadda maraynaa u badnaanaya waa afa nadribu cankum, ma idinka jeesanaa ayuu Ilaah yidhi xaggiina, adikra Qur'aankii, safxan jeesasho, oo ma idinka dhaafnaa Qur'aankii mar haddaad aqbali weyseen? Maya, waa idinka jeesan mayna. An kuntum inaad ahaateen darteed qowman qolo musrifiin xadgudbay. Maadaama in qolo xadgudba aad tihiin, wacdigii iyo waanadii iyo waciidkii ma idinka joojinaa? Maya, waa idinku wadaynaa. Wa kam arsalnaa min nabiyin fi lawaliin. Markaa kadib baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam la sabarsiinaa intii la beeniyey oo qoomkiisu ay beeniyeen. Haddana Ilaahay wuxuu u ballanqaadaa nasri iyo sabar iyo inuu ku sabro arrinkaasi. Wa kam imisan arsalnaa dirna ayuu Ilaahay leeyahay oo min nabiyin nebiya fi lawaliina, ummadihii hore dhexdooda aan ku dirnay, kooxihii hore iyo ummadihii hore dhexdooda meeqa nebiyaan ku dirnay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy marka intii ku beenisay hadda markaa mujadaa u sabar oo u adkayso. Meeqa ummada kaa horreysay ayaa nebiyaal kusoo dirnay ayaa nabiga lagu leeyahay sala Allahu aleyh waali wasalam. Wa kam imisaan arsalnaa dirnay oo min nebiyin nebiyaal ah fi lawaliina, ummadihii hore dhexdooda. Meeqa nebiyaalaa lagu diray? Waa badan tahay. Adiguna nebiyaasha ayaa lamid tahay waay. Wamaa ya'tiihim min nabiyin, wamaa ya'tiihim uma imaanaynin ummadahaas hore min nabiyin nebi uma imaanaynin, ilaa hadduu u yimaadana kaanuu waxay ahaayeen bihi nebiga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Waa ay beeninayaan waana ku jeesjeesayeen nebigi markuu u yimaadaba waay. Marka hadday ku beeniyeen kugu jeejeeseen, waa sunnatallahi fi nabiyiina alawaliin, waa kaa horreysay oo sidaasaa nebiyada alle inta badan loo soo sameeyey, saasaa adigana laguu sheegaa. Way sabreene sabar, guushana way qaateen, waa qaadanaysaa saas waay. Wamaa yaatiihim uma imaado min nebiyin nebi ilaa haddii u yimaadana kaanuu waxay ahaadaan bihi nebigaas yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Fa ahlagnaa waa halaagnay marka ayuu Ilaah yidhi ashadda kuwa daran minhum kuwaan xaggooda badshan xagga awoodda iyo xoogga iyo qabashada. Wamadaa waana tageen mathalu lawaliina, kuwa hore tusaalahoodii waa tageen. Ilahay wuxuu yidhi markay mukadibiintii rususha beenisay, waxayna ahaayeen mukadibiinta hore ummadihii hore kuwaan oo ummadaada Nebi Maxamed oo kuwa ka xoog badan oo ka adeeg badan kuwa hadda adigu ku beeninaya. Markaasaan kuwaasna halaagno, Ilah yidhi waa baabi'inay mukadibiinta rususha beenisay ee kuwaan ka xooga badnaay. Ilahay wuxuu yidhi waa baabi'inay, waa halaajinay. Suuratu Ghaafir aan kusoo marnay: afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim kaanuu akthara minhum wa ashadda quwa, iyo aayaad kaloo fara badan. Kuwa horena sunnadoodii iyo caadadoodii iyo cuquubadoodii waa tageen. Ilah yidhi wamadaa mathalu lawaliin, kuwa hore sunnadoodii iyo dhaqankoodii oo beenintaa waa tagtay ama cuquubadoodii waa tagtay. Ey macnaha waxaan ka dhignay cibrashadooda, cibro qaadashadooda, cibratahumaa tagtay, cibro qaadashadoodiio macnaha waxaan ka dhignay dadkii ka dambeeya waxay ku cibro qaataan oo mukadibiinta dambe inay ku cibro qaataan ay ka digtoonaadaan inay asiibto wixii kuwaas hore asiibay. Fajacalnaahum salafan wa mathalan lilaakhiriin, aayadda kale waata ahayd. Waa ka tusaale aan ka dhignay ummadii hore iyo ummadii dambeba sidaas way. Ilahay wuxuu leeyahay marka cid kastoo rusushii beenisa sidaasaa loo halaajinaa. Hadday xoog ku tasharabeen oo ay isdhahayaan cid xoog lehoo idinka dhici karta rabbiyaa jirta, ama ayaga inay xoog leeyihiin ismaleeyeen, ummadihii horaa ka xoog badnaay kana tabar badnaay, ayagiina waa la halaagay. Marka kuwa daciifkaa oo tabar daraa in la halaagi waayo meesha kuma jirto, waa min baabi awlaa waay in la halaago kuwaas. Fa ahlagnaa waa halaagnay ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala ashadda kuwa adag minhum kuwaan xaggooda badshan xagga qabashada oo ka awood badan. Wamadaa waa tagay mathalul awaliina, ummadihii hore sunnadoodii iyo dhaqankoodii iyo cibroqaadashadoodii waa tagtay oo hore ayay u baxday ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard. Allah marka aayaadkan haddana wuxuu ku tusinaa aayaad kowniya oo qadariya oo Allah subxaanahu wa tacaala awoodihiisa tusinaya, waxdaaniyadiisa tusinaya, keligii inuu cibaadada mudan yahay tusinaya. Xaqaa'iqda ayuu Ilaahay ugu tusaaleeyaa addoommadiisii waay si ay u waana qaataan ay ugu waciidsamaan. Allah wuxuu leeyahay marka walain sa'altahum, walawallaahi in sa'altahum, haddaad weydiisa nebi Allow calayka asalaatu wasalaam oo aad su-aashaa weydiisa waayo qoladan, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard, man waa kuma khalaqa abuuray asamaawaati cirarkii walarda dhulki, yaa cir iyo dhul abuuray haddaad tidhahdaa leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walain sa'altahum, walawallaahi in sa'altahum, haddaad weydiisa nebi Allow, man waa kuma khalaqa abuuray asamaawaati cirarkii walarda dhulki, layaquulunna gaaladan waxay kuleeyihiin khalaqahunna cirkii dhulkii waxaa abuuray alcasiizu Allah awoodda badan, alcaliimu ee cilmiga badan. Allah wuxuu leeyahay nebi Allow haddaad mushrikiinta Ilaahay khayrkiis la caabudaya ee Ilaahay la wadaajinayo cibaadada dad kale aad weydiiso yaa abuuray cirka iyo dhulka aad tidhaahdo, towxiidkiyaa la qira, waxay qiranayaan Allahu khaaliqun inuu yahay Allah, inuu yahay Allaha abuura maamula, keligiis uu abuuray maamulay. Haddana maca daalika waxay la caabudayaan asnaam iyo waxyaabo kale ay ka meel dhigayaan oo saalixiin ay ka mataleen ama malaa'ig ay ka mataleen. Meesha waxay tusinaysaa marka towxiidkii rabbinimada, rabbi inuu kownka maamulo waa ay qireen, laakiin waxa ay shirki geliyeen keligii in la caabudo. Waxaana Ilaahay marka tusinanaa awoodaha Allaha leh intaasoo dhan abuuray keligii ayaa cibaadada mudan. Alkhaaliqu lihadihi alashyaa huwa almustaxiqu lilcibaada. Waa ka cibaadada waxaa iskale Allaha abuura ashyaadaas la sheego, cir iyo dhul iyo ay kamid yihiin. Allah wax abuuri kara oo keliya ayaana cibaado iskale, ee cid aan waxba abuuri karin, cir iyo dhul aanan taaga karin, dadna dhex keensan karin, cibaadada ma laha. Waxay doonaan ha naqdaan nebi iyo malaa'ig iyo wliyo iyo maaragta dhagxaan iyo qabriyaal, waxay doonaan ba ha naqdaane. Walow wallaahi in sa'altahum haddaad weydiiso nabi Allow mushrikiinti, man waa kuma khalaqa abuuray asamaawaati cirarkii walarda dhulki, layaquuluna waxay ku leeyihiin oo ay ku leeyihiin khalaqahunna cirkii dhulkii waxaa abuuray alcasiizu Allah awoodda leh, alcaliimu ee cilmiga badan leh. Allah sidaa u cadeeyey una bayaaniye waaye. Allihii marka Allah waa isoo kiin tilmaamaa ayuuna leeyahay. Markaasuu Alla leeyahay alladii jacala lakum alarda mahdaa, alladii allihii ayaa cirkii dhulkaasi abuuray, jacala lakum idinka idin yeelay alarda dhulkii mahdan gogol idinkaga dhigay, oo wajacala lakum idinka idin yeelay fiiha ardada dhexdeeda subulan wado iyo jidad aad kala martaan, lacalakum tahtaduun, likay tahtaduu, si aad uga hanuuntaan socodkiina, min baladin ilaa baladin wa min qitrin ilaa qitrin wa iqliimin ilaa iqliimin, gobolka gobol, degma ka degma, tuulo ka tuulo, wadan ka wadan, magaalo ka magaalo, qaarad ka qaarad aad isaga gooshtaan. Jidadka la mari lahaa ayuu Ilaahay idin yeelay. Haddii buuro wada ahaa lahaayeen dhammaantood oo meel la mara la weyn lahaa, ka waran? Waa dhibtoon lahaayeen dadku. Allah wuxuu nagu galladaysanaa nicmooyinka faraha badan uu noo galay, wuxuuna noo muujinaa inuu keligii cibaadada mudan yahay jala wacalaa. Ilahay wuxuu leeyahay marka ardada ayuu Ilahay idinkaga dhigay gogol sugan oo taagan. Waa ku dul socotaan, waa istaagtaan, waa ku hurudaan, waa ku gadoontaan, waana makhluuqo halkaasay ku abuuran tahay wa. Marka Allah awood u yeelayoo buuro ku adkeeyey, ma nuxnuuxsanaysa wa. Dariiq iyo duruq iyo jidad buuraha iyo waadiyaasha dhexdooda maree kala duduwan ee aad ku hanuuntaan, magaalooyinka aad isaga kala gooshayseen ayuu Ilaahay idin yeelay. Waa nicmo weyn oo Ilaahay idiin sameeyey jala wacalaa. Alladii allihii waaye jacala lakum idinka idin yeelay alarda dhulkii mahdan gogol, oo wajacala lakum idin yeelay fiiha ardada dhexdeeda subulan jidad la maro, lacalakum tahtaduun, likay tahtaduu, si aad u hanuuntaan darteed saa idinkugu yeelay jala wacalaa. Oo magaalooyinkaa u socotaan, meelahaad aadaysaan aad ugu hanuuntaan. Waa hidaayadan, waa tii dariiqa iyo jidka lagu hanuunayay. Waladii nazala min asamaa'i maaa, waladii allihii waaye, weli Ilaahay awooddiisa noo tilmaamaa, nazala soo dedejiyey, min asamaa cirka xaggiisa, maaan biyo, biqadarin qiyaas kusoo dejiyey, ay baxasbi alkifaaya lizuruucikum wa himaarikum wa shurbikum lianfusikum waliancaamikum. Waa kaa wax jaan go-an oo adinka tabartiinnii ah oo idinku filan oo midhihiinni iyo dhirtiinni iyo cabitaankiinni, naftiinni iyo xoolihiinaba ku filan oo Ilaahay idin siiyey. Fa ansharnaa marka waa firdhinay, biyihii ay faaxiyeyna oo kale waa noolaynay, bihi bilmaai biyihii, baldatan magaalo, magaalado mayitan dhinsaneed, magaalo dhinsaneedoo abaar ka jirto, lagu kala guuro, dad iyo dugaagba kala carareen oo daaqeeduna uu baaba'sanaa ayaa Ilaahay kusoo noolaynaa oo dhul nool laga dhigaa. Ardan mayitana lagu noolaynaa, waa ay marka noolaanaysaa. Maadaama dhulka noolaashadiisa la sheegay markuu abaarooba, roob hadduu ku do inuu soo noolaanayo, waxaa mar walba lagu tusaaleeyaa qiyaamahana inay intaa la mid tahay, oo markaan anagu dhimano in Ilaahay annagana dib noo soo saari doono, sidii geedaha ay dhulkaa abaarsaday dib Ilaahay ugu soo agaagumo ugu nooleeyey. Kadalika tukhrajuun, ay kadalika alixyaa, noolayntaas oo dhulka la nooleeyey si lamida ayaa idinkana la idiin soo saaraha oo qabriyadana laydinkaga soo baxaa oo laydiin soo saaraha oo laydinla xisaabtamaha. Taa ogaada ayuu Ilaahayna leeyahay jala wacala. Waladii allihii waaye nazala soo dedejiyey, min asamaa cirka xaggiisa, maaan biyo ka dejiyey, biqadarin xisaab iyo qiyaas ku dejiyey. Fa ansharnaa bihi waxaan firdhinay oo gilgilnay oo noolaynay, waa macnaa bihi biyihii aan ku noolaynay, baldatan magaalo, magaalado mayitan dhinsan. Waa marka kadaalika sidaas oo kale oo magaaladaa dhinsaneed dib loo nooleeyo kalaa ayaa tukhrajuuna idinkana qabriga laydinka soo saaraha oo laydin noolaynaha oo qiyaama la idin keenaha oo Ilaahayna leeyahay jala wacalaa. Waladii khalaqa alaswaaja kullaha wajacala lakum min alfulki walancaami maa tarkabuun. Weli Ilaahay wuxuu noo tirinaa nicmooyinka fara badan iyo galladaha uu nagu galladaystay jala wacalaa, oo midna aanan soo koobi karin, shukrigeedana aanan wada awoodin, laakiin nagala rabo dadaalkeeda iyo juhdigeeda fara badan inaan baxino si Ilaahay aan uga mahad celino jala wacalaa, si Ilaahay noogu zaa'idiyo waddada toosanna Ilaahay noogu hago subxaanah. Waladii allihii waaye khalaqa abuuray, waladii allihii waaye khalaqa abuuray alaswaaja iyo alasnaaf, noocyada kala duwan. Marka dhulka waxa kasoo baxo miraha kala duwan kullaha dhammaantood Alla abuuray. Wajacala Alla wuxuu idin yeelay lakum idinka min alfulki doomihii maraakiibta xaggooda iyo walancaami nicmooleyda xaggoodii maa tarkabuuna waxaad gortaan, gaadiid waxaad ka dhigataan ayuu Ilaahay idin yeelay. Wuxuuna idinkugu yeelay litastawuu calaa duhuurihi, litastawuu inaad sinaataan, calaa duhuurihi gaadiidka dhabarkiisa aad dusha ka fuushaan ood mutamakiniin murtafiqiin aad naqataan calaa duhuurihi dhabarka oo xoolaha dushoodii ah. Uma markaa kadib tadakaruu aad xasuusataan nicmata rabbikum, rabbigii nicmada uu idin galay, waxa uu idiin sakhiro gaadiida. Haddii ratigaasi marka weyn canugaa yar uu iska hogaansanaya uu haraanti ku qaado, wax ku aada ma lahan. Allah idiin sakhiro, idiin fududeeye. Sidaa waa nicmada Rabbigiin aad xasuusataan. Idaa waqtigii istawaytum aad ekaataan calayhi dahriga korkiisa, duudkii kor gaadiidka korkiisa markaad ku simantaan ood fuushaanna Ilaahay aad ku mahadisaan oo Ilaahay nicmadiisa aad xasuusataan, oo wataquulu aad tidhaahdaan: subxaana aladii allihii ayaa xumaan oo dhan ka nasahan, sakhara lanaa haadaa midkaan noo sakhiray, wamaa kunnaa annaganu ma ahaanin lahu midkaani muqriniina kuwa awooda, ay ma ka hortagi karin oo muqaawimiin ma ahayn haddaan Ilaahay noo sakhiri lahayn, awood iyo tabar midna uma hayn lahayn. Sidaa dhahayo marka waa kuwa ka mid noqda ayuu Ilaahayna leeyahay. Aayaadkana Allah subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegaa nicmooyinka Rabbi noo galee tirada badan leh. Waxaana ka mid ah aswaaj, miraha noocyadooda kala duwan oo dhan, ay mima tunbitu lardu min saa'iri alasnaaf min nabaatin wa zuruucin wa himaarin wa azaahiir. Waka wax walba ee dhulka kasoo baxee kala gegedisan ee miro iyo dalag iyo beer iyo waxyaabahaasoo dhan ah iyo zuruuc iyo ubaxyadoo dhan kulli iyo keyrkeedba oo min alxayawaanaat cala ikhtilaafi ajnaasiha wa asnaafihaaba ah, Allah asaga ayaa abuuray, asaga ayaana maamulo dhammaan waayo waxaasoo dhan. Waxaa Allah idinka Yeelay doomaha iyo maraakiibta iyo gaadiidka, nicmooleyda xaggeeda gaadiid iyo waxaad kortaan, oo Ilaahay wuxuu idiin sakhiray nicmooleyda qayb ka mida, sida awrta iyo wax lamida iyo dibidii wax lamida iyo markaa mujeeda aad raranaysaan, oo Ilaahay idin sakhiray jala wacalaa, idiina fudeeyey. Hadda marna waa iska cunaysaan hilibkeedii, marna caanaheedaad cabaysaan, marna duudkeedaad raranaysaan. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinkugu sakhiray, idinkugu talagalay oo idinkugu sahlay. Marka idinkuna waxaa laydinka rabaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad ku mahad celisaan oo asaga aad xasuusataan oo nicmada Rabbi aad garataan, oo marka mujeeda aad akrisaan ducaa rukuubi daaba, daabada ama gaadiidka markii la koro ducooyinka la akrin lahaa oo Nabiga calayhi salatu wasalaam ka sugnaaday, oo aayaddaanu qaybo ka mid ay sheegtay: subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Addoonnimada ayaad qiraysaa marka: Rabbiyow, annagu arrinkan adiga ayaa noo fududeeyo, noo sakhiray, tabar annaga uma haynin, adiga ayaa noo fududeeyo, noo sahlay waaye. Marka mujeedaa, Rabbiyow, adiga ayaa ku mahadsan, keliga ayaa xumaan oo dhan ka nasahan, cid kaloo saa noo awoodaahay ma jirto. Rabbi inaad sidaa uga mahad celiso, taa waaye muhiimadii waay. Qaala tacaala: waladii allihii waaye khalaqa abuuray alaswaaja, noocyaalka kala duduwan, kulahaa dhammaantood, hadday xayawaanaad tahay iyo hadday dhir tahayba. Wajacala alla wuxuu yeelay lakum idinka idin yeelay min alfulki, doomaha iyo maraakiibtii, walancaami, nicmooleyda, waa xoolaha la dhaqdo, lo'da iyo geelay, ariga, wuxuu idinkaga yeelay iyo doomihiiba maa shay ayuu idin yeelay tarkabuuna aad koraysaan oo gaadiid ka dhigataan. Litastawuu calaa duhuurihi, kusinmoo ku ekaada dhabarkiisii waay, dhabarkiisii ku dul ekaado oo gaadiidkii dusha ka fuula, waa daabadii, waa faraskii, waa baqashii, waa ratigii, waa wixii lamida, dusha ka fuula, calaa dahrihi waay. Uma markaa kadib tadkuruu aad xasuustaan nicmata rabbikum, rabbigii nicmadiisa aad xasuustaan, ida stawaytum markaad ekaataan caleyhi dhabarka daabada korkeeda, markaad ku ekaataan gaadiidka dushiisa, Ilaahay inaad xustaan jala wacalaa oo magaca Alla aad ku gashaan. Wataquulu aad tidhaahdaan, waa kana sida Alla ku xusayseen ducaa rukuubu daaba waay: subxaana aladii sakhara lanaa haada. Xumaanoo dhan waxaa ka nasahan kana hufan allihii arrinkaa noo fuudeeyey. Wamaa kunaa anagu ma ahaanin lahu arrinkaani muqriniina, kuwa awoodo tabar u leh midna anagu mala ahaanin. Wa innaa anagu waxaana dawaa gaadiide haddaan marka ku geeriyoona ilaa rabbinaa, rabbigan intika ayaan lamunqalibuuna u laabanayna, u gadoomaynaa. Annaguna Rabbi ayaan usoo laabanaynaa markaan dhimanna kadib, asaga ayaanu usoo soconaynaa, socodkeenna weynna waa xaggiisii. Sidaa waa tambiih arrintan laysku baraarujinayo, socoshada adduunkii ay ku socoto wadadii aakhirada, halkaana aakhira ay tegi doonto. Sidoo kalena laysku boorinayo, layskuna dhiirigelinaya in maaragtay adduunyadii laga sahay qaato, loona sahay qaato sahayadii aakhiro, hore loo sii marsado wax waxtarayo. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, aayadu ahayd waay. Marka halkaas marka in asaga laga fadilo taa ayay tusinaysaa. Marka aayad xadiidka aayadahan waxay tusinayaan ducada rikaabu daaba. Nabigana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam markuu daabadii loo keena gaadiid uu raacayo, marka lugta uu saaro meesha laga raacayo gaadiidkii, wuxuu dhihi jiray bismi illaah, Ilaahay xusadi waay. Marka uu ku dul ekaadana alxamdu lilah ayuu dhahayay, subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kuna lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun, sidaa ayuu dhahay. Kadibna Ilaahay ayuu mahadinayay saddex joor, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Saddex marna waa tasbiixsanaya, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Kadib wuxuu dhahay subxaanaka laa ilaaha ilaa ant qad dalamtu nafsii faqfir lii. Sidaa ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaad sidaasaa la rabaaho, Allah markii mar walbaba xaalad walba ku jirto asaga inaad xusto una mahad celiso waay. Wa innaa anagu ilaa rabbinaa, Rabbi intika ayaan lamunqalibuuna u laabanaynaa una noqonaynaa. Sidaa dhaha ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Wajacaluu lahu min cibaadihi juz'a ina alinsaana lakafuurun mubiin. Aayaadkan kalena way isla socdaan, darsigeena kale ayaan ku qaadanayna. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.